Kulanti habboon idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Afrikada Bari goorsheegtu waxay tilmaamaysaa amintaan idiin soo gudbin jirnay warkii dunida aan idinka soo tabinay xarunta guud ee telefishinka Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona haddii Allahu daleedmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idii hayna kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay banaanbax ballaadhan oo lagu taageeraya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena lagaga soo horjeedo mooshinka ay madaxweynaha ka keeneen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somalilandna waxa uu sheegay inuu taageersan yahay in xilka laga qaado madaxweyne Farmaajo, isagoo sidoo kalena guddoomiye Faysal sheegay inuu ka shaqayn doono xilka qaadista madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir ee dalka Soomaaliya oo maanta gaadhay magaalada Muqdishona waxa uu sheegay inuu sharci yahay mooshinka ay mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ay ka keeneen madaxweyne Farmaajo, isagoo sidoo kalena eedeymo u soo jeediyey madaxweynaha dalka Soomaaliya. Magaalada Hargeysana waxaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isagu in muddaa safar shaqo ugu maqnaa wadamo ka tirsan qaaradda Yurub. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkan idii hayna kuwooda ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.